Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii badda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa lasoo gaadhay wakhtiga aad daawan jirtaan warka telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV oo hadahan oo kale idinka imanaya ee stuudiyaga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya. Qodobada daawadayaal aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxauu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay, islamarkaasina uu shahaadooyin guddoonsiiyey ku dhowaad lix askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday natiijada imtixaankii shahaadiga ah ee qaranka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadan ayaa isaguna waxa uu daadifeeyey sumada nambarada cusub ee loo daabacay gaadiidka Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa isaguna waxa uu sidoo kale kasoo horjeestay xeerka kufsiga oo dhowaan ansixiyey madaxweynaha Somaliland. Dowladda Australia iyo dowladda Talyaaniga ayaa waxay si rasmiya u codsadeen in la hakiyo maraakiib sida dad muhaajiriina, kuwaas oo ku xaniban badda Mediterranean-ka. Kuwaasi waa qodobada warka iminkii haatana isu diyaariya qodobadaasi qodobo kale oo ka xiiso badan.